Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden, Master Per Olsson Fridh, oo boqosho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen uqaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ee dhinaca Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo la taliyaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxa uu uga mahadceliyey dowladda Sweden taageeridda ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoona dhinaca kale uga warbixiyey horumarada ka socda caasimadda Soomaaliya, arrimaha barakacyaasha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo qorshaha maamul gobolka Banaadir ee dhinaca horumarinta iyo adeegyada bulshada. Wasiirka ayaa bogaadiyey horumarada muuqda ee ka socda caasimadda, isagoona ku ammaanay maamul gobolka Banaadir howlaha dib u dhiska iyo midka adeegyada bulshada ee ka socda gobolka Banaadir. Waxa uuna wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee Sweden, Per Olsson Fridh, ballan qaaday in ay si dhow ula shaqeyn doonaan maamul gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka taageeri doonaan dhinacyada horumarinta, dib u dhiska iyo adeegyada bulshada. Kulankaas ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee ku qaabilay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga dalka Sweden, Master Olson, oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa weheliyey safiirka dowladda Sweden u fadhiya ee dalka Soomaaliya iyo weliba u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee dhinaca Africa. Kulankan oo ka dhacaya xarunta aqalka dowladda hoose waxaa dhinaca kala joogay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar, iyadoona soo dhoweyn ballaaran ee loo sameeyey wasiirka iyo safiirka iyo wafdigii la socday intaba. Duqa magaalada Muqdishona waxa uu dowladda Sweden ugu mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay dalka Soomaaliya, asigoona sidoo kale ugu warbixeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, horumarada ka socda, adeegyada dowladda hoose u hayso shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, ee arrimaha barakacayaasha iyo sidii 70% dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee loogu abuuri lahaa ee shaqooyin. Dhinaca kale, wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden waxa uu ballan qaaday uuna soo dhoweeyey ee horumarada ka socda magaalada Muqdisho inay gacan ka geysan doonaan, xiriir dhowna ay la yeelan doonaan gobolka Banaadir maamulkiisa sidii loogu caawin lahaa horumarada ka socda ee magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd dib u dhiska iyo adeegyada kale ee bulshada loo hayo.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.